Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo xoojinaya wada shaqaynta uu la leeyahay hay'adaha maaliyadeed ee Taiwan si loo casriyeeyo nidaamka maaliyadeed ee dalka Somaliland, ayaa maanta kulan heer sare ah la yeeshay laba ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ee ugu waaweyn Taiwan, oo markaasi kala ah Bangiga Dhexe Taiwan iyo hay'adda korjoogteynta hay'adaha maaliyadeed ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FSC. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac si loo xoojiyo maamulka iyo kor ilaalinta habmaaliyadeedka Somaliland, islamarkaasina loo horumariyo awoodda Baanka Dhexe ee Somaliland. Intii lagu guda jiray kulamadan labada dhinac ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib ayay labada dhinac isla qaateen hirgelinta nidaam iskaashi oo ku salaysan khibrad wadaag iyo taageero farsamo oo loo fidiyo dadaalada lagu casreynayo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulamadaasi ku wehelinaya safiirka Somaliland ee Taiwan, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo Mudane Maxamuud Axmed Maxamed oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Baanka Dhexe Somaliland. Kulankii uu gudoomiyuhu la yeeshay ku-xigeenka gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Taiwan, Professor Tuza Taiwen, iyo sarkaal sare oo ka tirsan Baanka Dhexe ee Taiwan, waxaa lagu garfeeyey sidii ay iskaashi buuxa iyo wada shaqeyn dhinacyo badan leh ay u yeelan lahaayeen labada bangi, gaar ahaana xoojinta doorka Baanka Dhexe Somaliland iyo ilaalinta xasiloonida maaliyadeed. Madaxda Baanka Dhexe Taiwan waxa ay u muujiyeen madaxda dhexe ee Baanka Dhexe Taiwan waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin in ay ka taageeraan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyadan: dhismaha awoodda iyo aqoonta farsamo ee shaqaalaha Baanka Dhexe si loo horumariyo awoodda hay-adeed ee Baanka Dhexe Somaliland. 2, horumarinta kaabayaasha farsamada maaliyadeed sida horumarinta nidaamyada IT-ga, qaab dhismeedka iyo horumarinta hababka lacag bixinta qaranka iyo ilaalinta badqabkooda. 3, diyaarinta siyaasadda iyo xeerarka maqan ka qayb qaadashada nidaamyada lacag bixinta caalamiga ah iyo nidaamka isdhaafsiga lacagaha caalamiga ah ee SWIFT. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa ammaanay guulaha Taiwan ee dhismaha habmaaliyadeedka xooggan ee tiknolojiyadda ku dhisan, iyadoo ay haystaan caqabado diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda korjoogteynta hay-adaha maaliyadeed ee Taiwan FSCS, Marwo Sheri Jung, iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay-addan. Kulankan ayaa waxaa aada looga dooday xoojinta hanaanka iyo korjoogeynta iyo iskaashiga dhamaystirka xeerarka muhiimka ah. Kulankan ayaa waxaa kusoo dhammaaday safgarad buuxa, iyagoo mas-uuliyiinta hay-adda FSC ay u ballan qaadeen Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland inay ka taageerayaan dhinacyadan: kor u qaadidda awoodda korjoogteynta, kormeerka iyo dhamaystirka xeerarka hay-adaha maaliyadeed si loo waafajiyo heerarka caalamiga ah. 2, dhismaha awoodda xilgudashada iyo aqoonta shaqaalaha, iyadoo oo loo marayo tababaro farsamo, isweydaarsi aqooneed iyo barnaamijyada horumarinta shaqaalaha si loo xoojiyo waaxda korjoogteynta hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe Somaliland. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay dhismaha iyo kor u qaadidda aqoonta iyo xirfadda korjoogteynta hay-adaha maaliyadeed si loo joogteeyo xasiloonida nidaamyada maaliyadeed ee Somaliland, islamarkaasina kor loogu qaado xasiloonida shacabku ku qabaan adeeg bixinta baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland.